Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta soo dhawaada, waxaan noo sida koriska la magacaabaa A plus, gaar ahaan chapterkii koowaad ee weli ku jirnaaye. Hadduu Alla idmo, waxaanu dhahnay oo ama chapterka qaybtiisa baan ka hadli doonaa video cardka ama video adapterku marxaladii kala duwanaa uu soo maray baan ka warrami doonaa. Markaan kule aan video standard aad maqasho, waxaan ka wadnaa software developmentga. Raggan softwarerada dhisaa waxay dhisaan programme dhisaan. Haddaba programmes midhow waxay kasoo muuqan doonaan screenkan ama muraayadeena kasoo muuqan doonaan. Waxaan isweydiin doonaa programkaa la dhisay ee software developerska dhiseen ee midhow muraayadeena kasoo muuqan doonaa, nidaamku uga soo muuqan doono iyo kaarka uu ku shaqayn doono iyo midabka uu yeelan doono ayaa loo yaqaanaa video standard. Waxaa loo yaqaanaa video standard. Marka dad maqashay video standard, waxaa laga wadaa software developersku waxay dhisayaan programo dhow screenka kasoo muuqan doonaan. Marka qaabka uga ekaan doonaan muraayadeena madhow marka la sameeyo ama video waxa la duubay, software developers keliya mahay, haddii madhow video la duubo, videogaas madhow qaab dhismeedka muraayadeena uga soo muuqan doono, marxaladii kala duwan oo uu soo maray ayaa video standard laga wadaa. Qodobka meel masala dhignay. Maanta kamarad baad qaadatay, waad soo duubtay, 10 sano kabacdiyood wax soo duubtay. Bilaa caleyk, ma dhici karayso labadaa video in ay isku muuqaal noqdaan. Haddii tiknolojiyadu sii socoto, kaa dambe ama 10 sano kabacdi aad duubtay videogaas waa kuwa muuqaal qurux banaanaya marka muraayadda laga daawanayo videoga kii aad 10 sano ka hor aad duubtay. Marka video standard af Soomaaliya intaas maan ka wadnaa. Waa maxay? Waa ama programka software developers dhisaan ama videographersku ama photographerka sawirka uu qaado ee midha muraayadeena kasoo muuqan doonaa, qaabka uu soo muuqan doono, ha quruxda ama fool xumaadee, ayaa loo yaqaanaa video standard. Haddaba video standardka marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray waxaa ka mid ah dhowrkan qodob oo ay ka mid yihiin MDA video standard, HC HGC video standard, CGA video standard, EGA video standard, VGA video standard, SVGA video standard, XGA video standard, DVI HDMI video standard. Sideedaa nooc ama sideedaa card ee noocyadaa kala duwan, mid mid baan dul istaagi doonaa, midda video gooniya ka yeeli doonaa ee kala duwan ama standard buu soo maray video cardka. Marka si kale haddaanu dhigno, video standard waxaad u xifdii karaysaa waa video cardkan baa laga wadaa, oo maalintii koowaad ee video card la sameeyey iyo maantadan 2023-kii afka inagu hayo video cardku ee mid taagan muhay. Sida tiknolojiyada kaleba ay horumar u sameynayeen ayuu isaguna horumar u sameynayay. Sida tiknolojiyooyinka kaleba ay muuqaal ahaan iyo qiimo ahaan bay isku bedelayeen ayaa video cardkuna isu bedelay. Markaa sideeddaa marxalado ama noocyadaasu soo maray, iyagoo qaar kale jiraan, laakiin sideedda asaasiga waa sideedan. Waxaa su-aala, si guud ahaaneed sideedda nooc oo kaarhkeenu soo maray ama video standardkeena si guud ahaaneed maxay ku kala duwan? Iyagoo waxyaalo kale ku kala duwan qiimo ahaan iyo arrimo kale, laakiin sidii asaasiga laba arrin bay asaasiga ku kala duwan. Arrinka ugu horeeya ee ku kala duwan waxa loo yaqaanaa resolution. Si asaasi ah resolutionka waanu garanayo wax weeyaan inta pixel uu ina siinayo picturekeena ama videogeena ina siinayo kaarkeena. Tusaale, marka la joogo MDA video standardka, tusaale resolution buu ina siinayaa ah, tusaale haddaan soo qaadano, iyagoo haddii imika wuxuu na siinaya tusaale kale 4K oo kale na siinaya MDA ga, HC gana wuxuu na siin karayaa 8K oo kale. Marka macnaheedu waxay tahay arrinka asaasiga ee labada ku kala duwanaan karayaan video standardska si guud ahaaneed waa arrinka loo yaqaana resolution. Sidoo kale arrinka labaad ee asaasiga ee la odhan karayo waxa uu sababay in video standardku isbedelo ama ay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan, war kaarkan imise color ayuu support garayn karaya? Ila waxaan aaminsanay ka videogeena se madhow muraayadda looga soo bandhigo colors baa video cardkeena uu ina siinaya. Inta color ee uu ina siinayo ayaa ayay ku kala duwan yihiin. Oo tusaale, markaad filmaanta hore aad daawatid ee kaadharkii hore, video kaadharkii hore ay nooga soo bandhigayaan oo kale, waxaad arki karaysaa in midabaan badan aanu lahayn oo saddex ra'iisiyo keliya, tusaale akhtar iyo buluug iyo madow oo kale ama casaan oo kale. Laakiin video kaadhadan dambe inay ka kalaraan badan yihiin, taasoo macnaheedu tahay shay wala oo uu soo dubay inuu sidii xaqiiqda uu ka duubo uu soo bandhigo. Ila socotaa? Marka Hadal badan insha Allah kusii darmayno. Waxaad ogsoonaanaysaa in video standard laga wado video cardkin baa laga wadaa. Markaa uu standard kala duwan uu soo maray, sida arrin technolojiyin kale bay isku bedelayeen. 50 marxaladaha soo mara ama 50 standard oo kala duwan ha soo maro ama sideed ha soo maree, ugu marka si guud ahaan loo eego labada qodob ee ku kala duwan waxay waa inta resolution uu yahay cardkani iyo inta number ee uu support garanayo. Uma dhowaan gaari doonaa video noo soo socdee. Card ka mid ah video standardada ayaa wuxuu support garayaa saddex color, midbaa wuxuu support garayaa 16 color, midbaa wuxuu support garayaa 250 color, midba coloraan kala duwan bay support garaya. Intaasaan kusoo kobaynaa videogan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.